Nabi Maxamed markuu ka soo baxay Mako asagoo muhaajir ahoo Madiine u jeedo, kharaja wuu baxay leylan, habeenni buu nabigu baxay. Oo qoladii dee kufaaru Quraysh waa kay u tashanhayeenoo inay nebiga dilaanba ay doonayeen. Marka habeennimo ayaa la amray nabiga, habeennimo ayuu baxay. Fatabicahu Abubakar, Abubakar ayaa raacay wey. Saaxiibkiisu Abubakar buu ahaa, axad kale oo suxbadaas ku liibaanay ama helay ma jiro wey. Fa jacala wuxuu guda gelay Abubakar yamshi maratan amaamah wa maratan khalfah wa maratan can yamiinihi wa maratanna can yasaarih. Markay waddada sii socdeen ay godkii qaaru Thawr, godkii ay gelahayeen markay u socdeen, wuxuu samaynayaa sida Abubakar, mar nabiga horuu ka soconayaa, marna gadaal buu ka soconayaa, mar midig buu ka marayaa, marna bidix buu ka marayaa. Ficilkaa uu samaynaya ayuu nabigu la yaabay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu u yidhi: maa haadaa yaa Abaa Bakrin, maxay tahay ficilkan aad samaynayso? Maa acrifu haada min ficlika, kuguma aana aqoon jirin inaad sidaa yeeshee, caawa waxaad samaynaysa waa maxay? Yacni kolba dhinac buu u boodayaa. Yacni ixtiraamka nabiga aad buu ugu dadaali jiray Abubakar, laakiin caawa wuxuu arkay asagoo marna horey ka maraya nabiga, marna inta uga boodaya, marna midig ka maraya, marna bidix ka maraya. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, adkuru rasad fa akuunu amaamaka, markaan wada soconno waxaa igu soo dhacaysa buu yidhi, yacni dad waddada noo gelayo, waddada noogu gabanaya. Rasadku waa wax cimilo ahoo waddada ku galo. Markaan xusuusto, fa akuunu amaamaka, hortaadaan soconayaa, waxaan doonayaa wixii adiga kugu dhici lahaa inay horta aniga igu dhacaan. Fa adkuru dalaba, haddana waxaan xusuusanayaa wax dalab gadaal ka imaanaya dib naga soo gaarayo. Fa akuunu khalfaka, haddana dib baan kaa marayaa. Fa akuunu can yamiinika, marna midig baan kaa marayaa. Wa akuunu can yasaarika, marna bidix baan ahaanayaa. Laa aamunuka calaa, waxaan kuu aaminayaba ma jira buu yidhi. Cabsi darteed adiga aan kuu baqayo iyo waan ka yaabayo un in dhinac lagaaga yimaado weeye waxaan saan la samaynaya buu yidhi. Waxaana jeclahay buu yidhi wixii adiga kugu dhici lahaa horta aniga inay igu dhacaan. Fa mashaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa iska socday. Leylatahu, habeenkiisaasoo dhan buu guurayey. Calaa atraafi asaabicihi, lugihiisuu nabigu ku socday. Dee waa kaa wuu socday nabigu, waa lugeynayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa lugeeyey ilaa godkii uu ka tago. Xataa xafiyat rijlaa, nabiga labadiisii lugood ayaa murxay, lugihii baa baxay nabiga.